Saddex nin baa hadlay, Maxamuud Xaashi iyo Boqor Cismaan Buurmadow iyo ninka Xirsi leho warqad soo qoray. Saddexdii cid ku taageertay ma jirina, cayayaan kale la kiciyo colaad sheegaya. Waaya, isagu waanu soo socdaa ninkaasi. Habar Jeclo maalintii dhaweyda Qoorlugud dhowrka dagaalka yari ka dhacay, Dhulbahantii Buuhoodle markiiba way hadleen nimankaasi, nabad bay ku dhawaaqeen. Cid uga jawaabto Habar Jeclaa miyaa aragtaan? Cid tidhi waannu idinla qaadanay miyaa aragtaan? Cid nabad ka shaqaynaysaa ma idiin muuqataa? Qoorlugudina weeryaay, soo yaacaay, soo waashaay, ilmayaxaaseey. Waa xukunka meesha fadhiya ayaa ku dhuumanaya oo doonaya inuu ka faa'iidaysto colaaddaa yara Qoorlugud ka dhacday, dabeedna ummadda laysku dhammeeyo, Habar Jeclada kalena ku qasbanaata inay dagaalka gasho. Waaya, Dhulbahanta markiiba nabad bay sheegeen. Dagaalkuna si allu u dhacaa, dheelina si alla dagaal waa u dhici karaa. Nabaddii cid ka hoos qaaday ma jirto Habar Jeclaahi. Inta la daawaday baa la yska dhaafay. Baraha bulshada weliba Habar Jecle waxay ku soo qoraysay: nabadda Dhulbahanta sheegayaa sidee u eegta? Waa edabdarro, waa gef kale, waa gef kale oo edabdarro ah. Weliba aanu xaal ka bixinayno edabdarro ah. Nin nabad sheegay ku yidhi aa isdilayseen, ku yidhi war maamul baanu isdilaynoo maamulkiisa soo dhaafiyey, gurigiisii buu maamulkii joogaa. Habar Jeclay aynu kala nabadgallay inaad tidhahdo sidee u eeg tahay? Waad garanaysaa siday u eegtahay haddaad isnasaqayn say u eeg tahay waad garanaysaa. Habar Jecle waxaan leeyahay, sidaasi rag inagama saarto, sidaasi rag inagama saarto. Haddaan khaladka maanta idinka qaban kari waayo, berrina wanaag waxba idinka tari maayo. Nimaan idiin furi doonin yaanu idiin rarin. Habar Jecle waxaan leeyahay, Dhulbahanta nabad buu sheegay, cid alle cid ka hoos qaadayna maynu arag. Habar Jecle oo war guddi bay dooratay, war guddidii meeda? Habar Jecle madax dhaqameed bay lahayd, war madax dhaqameedkii miyi? Madax dhaqameedkii waxaanay ka shaqaynayaan waa maxay? Ma la isweydiiyey? Habar Jecle ilaa madax dhaqameed bay lahayd oo reer ka mida bay lahayd reeraha Somaliland yaalle. Meeday madax dhaqameedkeedii? Meeday guddideedii? Meeday guddidii danteeda ka shaqayn lahayd? Miyaanu reer lumay hallowsan, ciddii doontaa dagaal gelinayso, ciddii doontaa ku shaqaysanayso? War miyaanu idiin muuqan? Inankaan abtiga u ahaa ee Sakariye Nuur Saajiniya baan arkayo Habar Jecla dagaal gelinaya. Abtigay Sakariye ma dagaalgeliye Habar Jecluu isu beddelay oo weli iyo kuwo kaleoo baraha bulshada joogiya baan arkayo Habar Jecla mar hadday qoriga qaadatay waa war dhammaaday, inagu kiciya, inagu kiciyadin. Maaha in lagu imanayo, maaha in dagaalka lagula gelayo. Isdabaka raaci baa la ydhahdaa, qawda maqashay waxna ha u qaban baa la ydhahdaa. Waa shaxa aanu adeegsano, annagaa samayno fikradahan, fikradahan annagaa samayna. Xaaji Cabdi Cawad Cali Indho Deero, Allah u naxariistay, ayaa arkay niman joornaal gidaar ku akhriyaya. Nimanuu shaqo u dirtay ayuu arkay oo joornaal akhriyaya, warqadda cad akhriyaya oo headlineka eegaya show. Markaasuu yidhi: "Waryaale, waxaana akhriyaysaan annagaa soo qorqorna, waxaana eegaysaan annagaa soo qorqorna, ee ordoo shaqadiinnii qabta. Halkan lacag baa ka helaysaane, kan waxba ka heli maysaani, annagaa soo xarxariiqine oo nalagu soo qorqoraa warqadda yare." Markaa waxaan u sheegayaa, wejiyadan annagaa adeegsanaa, annagaa samayna wejiyadan iyo sida loo adeegsado. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan arkayaa markaa cayayaankii baraha bulshada ee Habar Jeclo mooye reeraha kale ahaa. Hadda eeg, waa kuwii Habar Jecle mooye kuwii reeraha kale ahaa oo Habar Jeclo doonaya inay dagaal geliyaan. Mar haddii Habar Jecla kacday, ay qoriga qaadatay, lagu kala guuryi, inagu kiciya, ma jirto cid soo kacaysa iyo cid idiin soo socota, yaan laydin waalin. Laakiin wejiyadaanu adeegsan jirray baa la adeegsanayaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, madax dhaqameedkiinna iyo guddidiinna isku dubarrita, dagaal iyo colaadkaad doonaysaan idinku go'aansada, bannaankaasay istaagayaan laydinku shaqaysanin. Ninaan idiin furi doonin iyaanu idin rarin, ninaad shalay isbarateen yaanu siduu doono idinka yeelin. Odayga ina Biixi cod baa siiseen.
Kursigaa saarteenoo waa asturteen isagoo gidaar taagan oo qaawan. Wixii kaluu idinka doonaa waa deelqaaf. Qaran dhigaha ka raran baa u dhiibteen, maantuu fara madhan ka taagan yahay. Sababdee Habar Jeclay laydinku dhuntaa meesha wallaahi ma taallo. Macnuhu maaha inaan huwan soo taageerayo, Allahay ka alle. Macnuhu maaha inaan cid kale oo cadowga taageerayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa, war Habar Jeclay saas idinma dhaqdo ee tashada oo colaad iyo nabadkaa doonaysaan go'aansada. Habar Jeclana way kala socotaa, aniga way ii muuqataa. Qolow waxay leedahay hebel baynu asturaynaa fashilmay isuu doorashada dambe kaadh u xoqdo, waa adeerkay Kaahini oo leeyahay astura si aan kaadhka doorashadaee dambe u xoqdo, oo shaambadii nagu dhacday naga yara fujiya oo dagaal Habar Jecle ha la geliyo. Qolow waxay leedahay niman la hayaa waa innaga, waa inaynu soo furanaa sida iyagu maamulkii laga qabtay yihiin oo kale. Isma weydiinayaan wareedhe. Haddaba Habar Jeclada iyadu dantale gartay, ta kale iyaduma midaan wax isweydiinayno mugdiyaba maxaa khaldan? Ta kale miyaanay isweydiinan Dhulbahantaha nabadda raadinaya gobol walba taagan ee garaadadooda hadleen? Miyaanay odhanayn war sawtaa nabadda laynoo sheegay, maxaa nabadda inoo diiday? Miyaanay garanayn hubkiinna iyo saanadiinna soo dhowaysta idinkoo haddana nabad sheegaya? Miyaanay garanayn diyaar ahaadoo yaanay waxba idinka dhuloolin idinkoo haddana muslimka iyo ummadda nabad u sheegaya? Eeg, caqli baan jiri, wax weyn baa khaldan. Waxaan leeyahay Habar Jecladaa colaadda doonaysa, tayadoo aan dhinacnaba u socon laba hadli maayo. Habar Jecladaa colaadda raadinaysa aan garanayo, anaan halkan waxba Habar Jecla ka magacaabayn oo kala guraynin, way is garanaysaa ta colaadda rabtaa ee doonaysa in Habar Jeclada kalena la adeegsado si farsamaysan dagaalka loo geliyo oo dagaalaan u dhoweyn la geliyo. Waxaan leeyahay walaalayaal, ka jooga oo ciidankan iyo abaabulkan aqoonligud ku sii wadaan ka jooga oo kama faa'iidaysaanee ka jooga oo nabad baa laydiin sheegay, nabaddaa dhegaysta. Dhammaantiin qoryaha soo dhawaysta. Habar Jecloo dhan ay degaankaaga oo dhan tignikada iyo hubkaaga iyo waxaa iibsateen aan ogahay ma joogtaan, dhammaan diyaarsada, laakiin idinma lihi seexda. Laakiin waxaan idin leeyahay war dad nabad idiin sheegaya yaan laydisku kiintoosin. Taa halkaasaan dhigaya. Habar Jecle waxaan leeyahay war bal ma wada socotaane wax isweydiiya oo gudihiinnu wax isweydiiya. Qodobka labaad.